Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shacabka Soomaaliyeed waxa uu u diray hambalyo ku aadan 59 guradii ka soo wareegatay markii calanka Soomaaliyeed la taagay. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Muqdisho Aweys Jilcow ayaa inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa maanta isagoo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa wuxuu dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 59 sano ka hor markii la saaray calanka ummadda Soomaaliyeed oo ah astaanta jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan qabyaaladda oo uu ku tilmaamay inay tahay qodobka koowaad ee Soomaalida u diiday hiigsiga horumarka, cadaaladda iyo midnimada. Isagoona ra-iisul wasaare Saacid uu sheegay in calanka Soomaaliyeed uu yahay astaanta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika.
Maantayto waa 12-kii Oktoobar 2013, 59 sanaa ka soo wareegtay maalinkii ugu horreeyey oo calan Soomaaliyeed ciidda Soomaaliyeed laga taagay. Calanka Soomaalidu calaamaad badan ayuu u taagnaa, dadaal badan iyo howl badanna way soo gashay. 59-kii, 54-tii kadib, 59 sano kadib, 60-kii waxaa kusii darmaday calantaaggii xorriyad taam ah iyo midnimadii Soomaaliya. Dhammaantood waxay ahaayeen howl u qabsoontay ummadda Soomaaliyeed oo ay qabteen jiilkii maalinkaas joogay. Runtii kharaj la-aan kuma dhicin, dhiig, dhimasho, dhaawac iyo howl badan oo ku dhuntay ayay qabsoomeen. Kharaj la-aan kuma imaan calankii Soomaaliya iyo hawshii la socotay toonaba kuma aysan imaan. Dantuna waxay ahayd in Soomaaliya ay ka guudho marxaladday joogtay oy u guurto marxalad kale iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay gayaan oo ah madax bannaani, qarannimo iyo xushmad ballaaran oy caalamka iyo dhexdoodaba ka helaan. Umuurtaas calaamadda calanka iyaga maantay uu u taagan yahay oo wakhtigaas la soo taagay, micnaheeda waxaa weeye qarannimo buuxda. Qarannimo wuxuu u taagan yahay qarannimo rasmi ah.
Dhinaca kale, wasiirka kheyraadka dalka ayaa warbaahinta u sheegay in xukuumadda dhowaan ay shakhsiyaad ajaanib ah ay ka heshay lacag dhan 30 milyan oo doolarka Maraykanka ah Bangiga Islaamka ay xukuumaddu kala kaashan doonto qaabka lacagtaasi loo maamuli doono. 15 milyan oo ka mid ah lacagtaasina ay ku bixi doonto ceelal lagu qodayo gobolada dalka Soomaaliya, 8 milyan oo lacagtaasi ka mid ahna lagu bixin doono dayactir lagu sameynayo iskuulaadka ku yaala gudaha dalka Soomaaliya.
Baa ka hadashay ilaa iyo 32 milyan oo lacaga oo loo kala qaybiyey. 18 milyanna waxaa loogu talagalay ceelal in lagu qodo. Ceelashaas waxaa looga qodayaa wadanka gebi ahaantiisa oo dhan. Locationsna waa sameynay, agreementigana way ku qoran tahay sida loo kala qaybsanayo. Sidaas oo kale waxbarashada ayadana iskuulaad baa la waxaynayaa oo loogu talagalay ayadana 8 milyan iyo 5 milyan oo loogu talagalay meeshii laga furo ceel iyo iskuul, waxyaabo kaleeto economic empowerment u baahan yahay oo yaryar oo ayagana meeshii laga waxaynayo.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.